Dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha drone-ka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, markaa ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabiso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay, ee wax dishay, ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu caleyh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta Jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum, Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha drone-ka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegna ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha drone-ka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan.